Sidee Mona Lisa ku noqotay sawirka ugu caansan adduunka? Waa qofma Mona Lisa? Sawirkan hortiina ka muuqda waa sawirka ugu caansan adduunka oo gacan lagu sawiro. Waa sawir gacmeed ka mid ah sawirada ugu caansan oo lagu dhex arki karo muuqaalada filmaanta, musalsalada iyo filmaanta reer galbeedka. Yay tahay shakhsiyadda dhabta ah ee sawirkan ka muuqata? Ma waxaa sawiray Leonardo da Vinci? Maya. Xaqiiqada iyo wax walba oo ku saabsan sawirkan waxay taariikhdiisa bilaabatay 1900. 11-kii Agoosto 1911-dii ayaa waxaa laga xaday madxaf ku yaala waddanka Faransiiska. Markuu xaday tuugga kadib ayuu sawirkan noqday mid caan ah. Francesco Bruguera wuxuu ahaa nin Talyaani ah oo shaqo laga siiyey museum ku yaala waddanka Faransiiska, waxayna shaqadiisa ahayd inuu frame dhala ah u sameeyo sawirada qaaliga ah ee meesha yaala. Laakiin shaqada markuu dhameeyey, wuxuu tartiib jaakada ugu gashtay hoosteeda sawirka Mona Lisa, asagoona qarsaday, waa uuna la tegey. Maalmihii xigay ama subaxii xigay cidna ma iisa dareemin. Dadku waxay ahaayeen kuwo caadiska ah. Qaar oo sawirka hore u arki jirane waxay u malaynayeen inuu ku maqan yahay nadiifin sawirka. Laakiin wax walba waxay caddaadeen markii yar dhallinyaro ah oo jaamacad dhigta uu soo booqday museumka si uu Mona Lisa u sawiro. Kadib ayaa la ogaaday in Mona Lisa la xaday, waxaana loo gudbiyey warbaahinta, iyadoona la shaaciyey in sawir magaciisu yahay Mona Lisa la xaday. Intaas waxay ka horreeyay Mona Lisa lama aqoonin, dadka soo booqdana ma ahayn kuwa daawada ama interest siiya. Intaas kadib markii warbaahinta shaacisay in sawir la laayahay, waxay dadka isla dhex qaadeen sawir Mona Lisa la yidhaahdo in la xaday, waxaana lagu soo daabacay bogagga hore ee jaraa'idyada. Waxa uuna noqday sawirkii mid aad caan u ah oo ku sawiran page kasta. Intaas kadib dadku waxay bilaabeen inay soo booqdaan museumka si ay u arkaan meesha bannaan ee Mona Lisa ay bannaysay. Booliiska xataa waxay raad gureen qofkii xaday sawirka, laakiin wax raad ah waa ay waayeen. Booliisku waxa ay ka shakiyeen Pablo Picasso oo ahaa nin sawir gacmeedyada aad ugu dheereeya, laakiin ninka dhabta ah ee xaday wuxuu ahaa Bruguera, waana uu qarsoomay. Intaas kadib 2 sano ayaa ka wareegtay, qof kastana waa uu hilmaamay Mona Lisa. Sanadka markuu ah 1913-dii, nin iibsada aathaartii hore oo la yidhahdo Alfredo Geri ayaa waxa uu helay warqad. Waraaqadaas waxay ii sheegaysay inuu soo diray qofkii xaday Mona Lisa, wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay inuu ka gato. Ninkii ganacsadaha tuuggii waxa uu ku bilamiyey magaalada Florensa ee waddanka Talyaaniga, waxayna ku heshiiyeen inuu qiimo u gaari doono markuu hubiyo inuu yahay sawirka midkii saxda ahaa. Tuuga 2 sano ayuu haystay Mona Lisa oo gacantiisa ku jirtay. Isla markii markuu yimaado magaalada lagu ballamiyey, waxaa xiray tuuggii booliiska. Kadib waxaa lala yeeshay waraysi, waxaana la weydiiyey sababta ka dambeysay inuu xado Mona Lisa, wuxuuna ku jawaabay inuu jaceyl u qaaday sawirkan lagu magacaabo Mona Lisa. Sidoo kale waxa uu sheegay sawirkan inuu rinjiyeeyey nin asalkiisu yahay Talyaani oo la yidhaahdo Leonardo da Vinci, ayna qasab tahay inuu ku celiyo meeshii laga lahaa. Laakiin waa uu qaldanaa. Leonardo da Vinci waxa uu sanadadiisii ugu dambeeyey uu ku qaatay waddanka Faransiiska. Mona Lisa waxaa markii ugu dambeysay laga gaday boqorkii Faransiiska ee xilligaas ee lagu magacaabi jiray Francois I, waxaana dib loogu celiyey madaxafka Faransiiska. Tuuggii xaday Mona Lisa waxaa asna la dhigay xabsiga, waxa uuna muddo hal sana ku jiray xabsiga. Dhacdadii tuugnimada ahayd ee lagula kacay Mona Lisa waxa ay ka heshay caanimo badan oo ilaa iyo maanta waxa ay dunida ka tahay mid caan ah.